Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay soo tarayeen baaqyada nabadeed ay soo jeedinayaan dhammaan madax dhaqameedka, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa maanta si wada jira baaq nabadeed u soo jeediyey Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaal iyo Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal iyo Boqor Maxamuud Cismaan Nuur Timacadde iyo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi, oo guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay adkaystaan nabadgelyada, iyo waxaana sidoo kale ay cambaareen falalka lidiga ku ah nabadgelyada gobolka, waxaana ay ka digeen arrimahaasi.
Sheegaynaa inaan diyaar u nahay nabadgelyada wax kasta oo ay ku kacayso. Shaqada aanu haynay koowaadna ay tahay nabadgelyadu. Haddii madow galay maantaanu caddaynaynaa nabadgelyaanu diyaar u nahay, qiimahay ku kacaysana waanu ku bixinaynaa hadday geeri gaadhayso. Taas waan tahay naftayada. Ciddii ay madow kaga jirtayna waxaanu leenahay faham imakee nabadgelya waa diyaar bay naga tahay, ciddii ka shaqaynaysana diyaar baanu nahay. Dadka waxaanu ugu baaqaynaa reer Sanaag inay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan guud ahaantood. Fidnadaha yaryar ee meelaha jira ee la sheegaya waxaan leenahay waayeel kolley nabadgelyo xumo ka shaqaynaya ma ogine, dhallinyaradana waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, dantoodaa ku jirta nabadgelyada. Waa lagu dhaqdaa, waa lagu dhistaa, waa lagu baraaraa. Dowladdana waa ugu baaqaynaa sidoo kale nabadgelyada, dowladdaan ugu baaqaynaa, dadweynahaan ugu baaqaynaa, dhallinyaradaan ugu baaqaynaa.
Gobolka xaaladiisu waa deganta, dowladduna oo ka warhaysa xaaladaha soo kordhay ee laga hadlay. Runtii anagu raallina kama nihin. Haddana waxaan ugu baaqaynaa cid kasta inay hawshaa joojiso oo wixii dhaawac inagu keenaya horumarkeena iyo gobolka dhammaan iyo degmadaba dhaawac ku keenaya, waxaan ugu baaqaynaa inay laga joogo. Dhalinyaradan waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, inay isku xidhnaadaan, inaynu horumarkeena iyo danteennana ka shaqeyno, dad isku xidhanna aynu noqono. Xusayaa xukuumad ahaan wixii dee reer ahaan loo soo jeediyana in sideeda loogu dhaqmo oo lagu shaqeeyo, lagu xisaabtamo ayaa qurux badan.
Gobolka iyo bulshada gobolka ku nool iyo degmada iyo dhammaan bulshada Somalilandba baaq nabadgeliyo ayaanu halkan ku qabanaynaa. Baaqaasoo daaran nabadgeliyo. Waxaanu leenahay shacabka gobolka nabadgelyada ha laga shaqeeyo, wixii dhib wadana ha la yska qabto. Nabadgelyadu waa inoo dan, ka waxbaranaya, ka ganacsanaya, ka caafimaad doonaya, intaba nabadgelyada u dana. Masaajidada la tegi maayo haddii nabadgelyo la waayo. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alamna waliimaan." Iimaanka waxaa ka horeeya waa amniga. Amni haddii la waayo, iimaan jiri waayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada in nabadgelyada laga shaqeeyo, cid kastoo fidno wadda ama dhibaato ka shaqeynaysana la iska qabto ayaan ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Xanta yaqaan, laakiin maantaanu cadlaynaa, ka badheedhaynaa wixii nalagu xamalay. Waxaanu haynaa nabadgelyo cad baanu gobolka u haynaa, ummaddana wuu ugu baqayna. Dadka mas-uulka aanu ka nahayna waxaanu nabadgelyo cad baanu haynaa. Ciddii eedaa samaysana dawladdu tallaaba inay ka qaaday xaq u leedahay, oo gaadiidka iyo waxaa la dhacayo haddii la joojin waayo. Cid walba waxaanu ku wargelinaynaa carruurtooda wixii ay sameeyaan nin walba inuu isagu mas-uul ka yahay, laakiin aan caaqid iyo cid kale toona mas-uul ka ahayn, isaga loo qabanayo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.